Isla hadda wayna goobta ku saafjarnaa xidhiidhkeenna.
Istaji dumaashi, wax walba waan xallin karaynaaye.
Please iga aamus Maxamed, dhexdeeda kuma qaadee.
Please xabiibi, istaji. Waa dareensan tahay adiguba inaan ku jeclahay.
Waan ku jecelay baad iska leedahay. Waa maxay jacaylka bilaa dareenka, bilaa xishmadii? Ma raba anigu. Waan ku salaamayaa imikana.
Laakiin waxaad ogaataa haddii aad iga tagtay inaan isdilayo, sababtoo ah waan ku jeclahay.
Isdilayaa maad dhahday? Fiicnaan lahayd hadalkaas oo runa, laakiin ma tii kii aniga dartiis ku dili lahaa. Bye.
Please dumaashi, istaji.
Please hortayda ka leexo.
Maya.
Ka waran haddii wax kusoo gaadhi lahayn? Ma ka fikirtay aniga waxa ku dambaynayo?
Hadda waxba imay soo gaadhin, soo maha macaanto?
Oo haddaan ku dhaho anigu istilin, dhamaystileysaa?
Macaanta, maalinkan ku caashiqay ayaan go'aansaday wax kastood ku faraxsan tahay inaan sameeyo, soo maaha?
Marka maalin waxaa ku faraxsanaa inaad adigu isdisho. Waan ku nacay, aniga ila hadlin.
Xabiibi, kaalay dee. Oh shit.
Run ahaantii Jamaal aad buu ii jecel yahay, naftiisana halis buu u gelin karaa dartay.
Maya.
Jamaal wuxuu i siiyey daryeel, kalgacayl iyo jacayl xad dhaaf ah. Aniguna run ahaantii waxaan siiyey jacayl, naxariis iyo daryeel xad dhaaf ah. Isaga waxaa u muuqda jacaylkaan u qabo, laakiin uma muuqato khiyaanadaan u geysan doono. Si aan uga argoosto dhibaatada hore u geystay, ugu horreyn wayna kala wareegay hantidiisa.
Xabiibi, ila hadal. Xabiibi, ila hadal, waan ku baryahay.
Waan ku nacaa, ila hadlin.
Xabiibi, waan ogahay inaad ii caraysan tahay, mar dambena ma khaldamayo, laakiin please iska kaa cafi macaan.
Ma hubtaa inaad mar dambe naftaada khalad ka geli doonin oo naftaada dhibaato soo gaadhsiin doonin?
Waa ballan macaan inaanan nafteyda mar dambe waxba u geysan doonin, adigana aanan khalad kuu geysan doonin, laakiin si ay buuqan iyo rabshadani u dhammaato aan isguursano.
Laakiin taasi macquul maaha.
Sababtoo ah waxaad ka fikiraysaa adigoo faamilkaaga meel gaarsiin inaad guursato, soo maaha?
Haddii saa u ogtay xabiibi, please dib inoogu dhig.
Waan dareensanaa inaad saa odhanayso. Sida laajigeeda ayaan looyarkayga uga codsaday inuu hantidayda oo dhan kugu soo wareejiyo. Keliya hata waxaa kuu hadhay in warqadii laguu soo gudbiyo. Please guurkayga aqbal.
Yaa hantideedaa kugu saxeexayaa? Taasi macquul maaha, mana aqbalaya anigu taas.
Marba haddii aan adiga ku helayo macaanto, wax kastoo agteyda yaalla waan ku siin karaa, waxayguna waa waxaaga.
Tani maaha mid macquula. Gabadhaanad guursan inaad hantidaadii oo dhan habar wadaag ku saxeexdo mid macquula maaha. Gabadha miyay ku sixirtay? Waxaan wax ka weyney.
Dhegaysta habar wadaag, iyada waan jecelahay. Keliya hata waxaan tusayey inaanu wax wada leenahay.
Wax wada leenahaya? Armi habar wadaag jugtii ku soo gaadha wax ku yeesha. Habar wadaag, mid xisaabta ku darso inay gabadhani ku odhan karto adiga kuuma baahniye, hantidaadaan u baahnaa, oy adigana hantidaada cidlo kaa marin karto.
Taasi waa mid aan dhacayn, kamana filanayo.
Okay, natiijada aynu wada aragno. Ileen horaa loo yidhi haddii qalbigu qalbi jeclaado ishu ceeb ma aragtee.
Waayo ninkani? Waxaan ku yidhi waayo ninkani?
Xabi, shaydaanka iska naar. Waa ninkii qaabilsanaa sharaxaadda arooskeenna.
Haa, iga raalli haw saaxiib. Inamar iminkana waa waqtigaan shoppingka soo samaysan lahayn. Xabiibi, halkan aan taagnaanayo, orod shoppingka iska soo samayso.
Haye waayo xabiib.
Ninkan Yohaniyo aad baan uga shakiyey. Waa inaan ka salgaaraa arrinkiisa.
Xabiibi, hooyiyo aabaa doonaya inay kula kulmaan.
Laakiin xabiibi, waa maxay sababta nula kulmayo hooyada iyo aabbaha?
Maadaamaad kursada si quruxleydii ay ku soo tabceen, qasab weeye inaad la kulantid.
Haa, haddii ay sidaa tahay, insha Allah waan idiin imanayaa berri toole, waanan la kulmi doonaa.
Hooy, soo dhawow.
Wandhow hooyo, mar labaad ee mar saddexaad ah.
Xamdi way sheegtay inaad sheekaysataan, walow aan islahaa oday weyn oo waayeelay ku keenaysaa. Horta hooyaanku yar weydiiye, qolo maad ahayd? Horta hooyaanku yar weydiiye, qolo maad ahayd?
Waa iska reeraha un hooyo.
Haa, waan gartay. Hooy, dalo waa jilibkeena.
Waa isla sidaasun hooyo, waa isla sidaasun.
Haa hooyo, odaygiina waan u sheegi doonaa markuu yimaado. Dee waanan iskugu ducayn doonaa insha Allah. Hooyo, idinkana khayr Allah idin siiyo.
Haa, insha Allah hooyo, insha Allah. Telefoonkaagiina wax yar baan kuugu diray maanta, wax badan maan haynin.
Haa hooyo, maxaa isku dhibtay laakiin?
May hooye, insha Allah waan idinku soo ducaynayaa. May hooye, hooye, may dhib ma laha insha Allah.
Allah, maasha Allah, lamaantun bay duca qabay keentay, duca kugu dhacday hooyo, duco.
Xabiibi, shalay tolo hooyo waad iska gaday, sababtoo ah shalay dhan bay ku hadal haysay.
Laakiin Xamda, hooyadaa lama moodo inuu ku dhashayba. Mar baaban shalay isilimo hooyadaa ma ku qabsataa?
Sudahda waad ka heshay, ka xisho sudahda dee. Laakiin xabiibi, hantidaada maaha muhiim inaad igu saxiixdid, sababtoo ah inaan anigu hayo in adigu haysi waa isku mid.
Haddii ay qalbi isku mid tahay inaad adigu haysay iyo inaan anigu haya, adigu inoo haya, okay?
Dhiblow baad tahay qalbi.
Laakiin macaan, waxbaan ka shakisanahay.
Waa maxay waxaad ka shakaysan tahay?
Laakiin macaan, waxbaan ka shakisanahay.
Waa maxay waxaad ka shakaysan tahay?
Ninkii aad la taagnayd maalinkii waxa u muuqday qof aad hore isku taqaaneen.
Xabiib, shaydaanka iska naar. Waa ninkii sharaxaadda arooskeena qaabilsanaa. Qiimaha ayaan isku diidanayn.
Okay, kor uga bax. Laakiin waxaan rabaa maalinka aan warqadaha hantidayda kuu keeno toddobaad ka bacdi inaynu isguursano.
Ina mari qalbi, haddaba hantida adaa iga qaalisane. Maanta wuu iga shakiyey. Maalinka odhan iga daba hadh, maxaad iga daba socotaa? Biliis iga hadh.
Laakiin waxaad ila dhaqantay sidii qof aanadi garanayn.
Si kastoo ay ahaataana kula soo hadlaya.
Is ilaali, haddii khatar ku soo wajahdana isoo wac.
Okay, ka waran hadda xaaladeeda iyada?
Way fiicantay, laakiin caawa ayay qalliinkii gelaysaa.
Okay, khayr baa dirajinaya adiga iyadaba. Taxi, bartaa ii istaag.